Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Dhaqasha oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonnaa cudurka dhulucada oo ka mid ah cudurrada ku dhaca xoolaha, siiba adhiga. Cudurkan ayaa xoolaha ku dhaca xilliga barwaaqada ama ay roobabku da'ayaan. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Dhaktar Cabdifataax Xasan Daawuud oo ka mid ah dhakhaatiirta xoolaha ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Ugu horrayntii waxa uu ka jawaabayaa waxa uu yahay cudurka dhulucadu.
Xanuunka la yidhaha walaa dhulucada, ama afka qalaad lagu yidhaahdo lumpy skin disease, waa xanuun ku dhaca xoolaha, gaar ahaan ku dhaca adhiga. Si gaara wuxuu ugu sii dhacaa waxaa la yidhaahdo maqasha, maqasha oo ah ama waxaro ama naylo, kuwaasoo inta badan dee riyaha iyo iduhu ay kala dhalaan. Marka xanuunkaasi waa sidaa, waxaanu inta badan ku dhaca xoolaha yaryar.
Waan gartay, Cabdifataax, maxaa keena ama sabab u ah cudurka dhulucada?
Inta badan xanuunkan waxaa sababa bacteria. Xanuunada waxaa loo kala qaybiyaa inta badan bacterial, virus and fungal. Aduu noocyada wax loogu kala abtiriyaan hadba nooca ilma aragtiga keena ee xanuunkan sababa ayaa inta badan loogu kala abtiriya. Xanuunkan inta badan waxaa keena bacteria, nooc ka mid a bacteriyada ama ilma aragtiga jeermiga, kaasoo loo yaqaano Dermatophilus congolensis ayaa inta badan keena oo lagu yaqaana. Inkasta oo, maxaan ku dhahay, scientifically dalalkeena uu iskaga yaryahay oo in scientifica loo si scientifica loo baadhaa inta badan ay dhulkeenna iskaga yar tahay, haddana xanuunkan inta badan waxaa la yidhahdaa waxaa keena nooca bakteriyada ka mid ah, nooca bacteria ah oo ka mid ah nooc ka mid ah noocyada ilma aragtiga xanuunada keena, xanuun keenayaasha ama jeermiga loo yaqaano.
Waa tahay, goorma ayuu xoolaha ku dhacaa ama xillima ayuu dhashaa cudurkani?
Xanuunkan walaal inta badan wuxuu ku dhacaa xilliyada roobku jiro. Xanuunkan waxaanu sheegnay waxaa keena inta badan jeermi. Jeermigaasi inta badan wuxuu ka dhashaa gacmaha dadka. Waxa dabeecada ama la yaqaana maqasha yaryar marka lagu duwayo dee hooyooyinka dhalay iyo xoolaha dhalay. Inta badan weliba gugii deegaanada ama dadka amiga waxa u dhasha xoolo badan, intaasoo adhiga u dhala. Marka habeenka xilli bay leeyihiin loo dhigo oo la jaqsiiyo oo la maalo, xoolaha la maalo. Marka xilliyadaa lagu soo deynayo inta badan dadku way qaqabtaan xoolaha, way soo kaxeen naylaha yaryar waa la qaqabtaa, ama marka laga xaraynayo ama marka lagu soo deynayo ee la jaqsiinayo ama markay jaqsiinta dhammaystaan ee la xaraynayo, labadaba taabasha ayaa dhex marta dadka iyo, maxaan ku dhahdaayey, naylaha iyo maqasha ariga lagu sii deynayo. Maqashaasoo weliba loo shardiya inta badan in ay qoyaan leedahay xilliyada roobku jiro. Markaa qaqabashada neefkiina qoyan yahay, gacantii dee ciddii ka shaqaynaysana aanay nadiif ahayn, waxa ka dhalata ama dhabarku infection buu qaadaa xoolaha yaryar. Dhulucu saasuu ku dhashaa inta badan. Inta badan lagama yaabana in usoo dadka kasoo xoolaha kasoo gudbo dadka u gudbo.
Maxaa ka mid ah calaamadaha cudurkan ee lagu arki karo neefka uu ku dhaco?
Calaamadaha xanuunkan waxaa ka mid ah inta badan waxaa yeeshaa xooluhu fururuc bay yeeshaan, dhabarkay nabarro ku yeeshaan, dhogor taagtaagan bay yeeshaa, nabarro ama dheecaan leh dee aad u buka ayay yeeshaan xooluhu inta badan. Ama neefka yar ee maqasha ee uu ku dhacaa inta badan xumad uu ku keenaa oo uu kuleysi, maxaan ku dhahay, dee xumad ahaan buu u kor ugu qaadaa temperatureka xoolaha ama temperatureka neefka uu ku dhacay. Inta badan wuxuu keenaa kale neefka yar inta badan uu doolaqa ama, maxaan ku dhahdaa, dee uu neefkaa yari ma sifadiisa araggiisa markaad eegtaba dusha waxaad ka dareemaysaa sidii wax dee gingin ku taagan yahay ama xanuunsanaya, waa dusha waxaad ka dareemaysaa doolaqa buu ku keena xoolaha ama neefka yar uu ku dhacay. Marka calaamadihiisu intaasa ka mid ah.
Waata Cabdifataax, cudurkan dhulucada xooluhu ma isqaadsiiyaan mase yahay cudurrada u kala gudba dadka iyo xoolaha?
In xagga isqaadsiinta ama transmissionka, isu gudbinta xoolaha, inta badan xooluhu waxay isu gudbin karaan, waxay isugu gudbin karaan maqasha yaryar, maqal yaryar oo kale way gudbin kartaa. Waxay gudbin kartaa iyadana xilliyo ay jiraan lafteeda qoyaan uu jiro oo ay meel yar ku wada xariisan yihiin, oo tusaale ahaan xero oo adeeg yar ama qalwo yar oo kale markay ku wada xariisan yihiin xoolihii yaryaraa, maqasha yaryar ku wada xariisan tahay, istaabashadooda jirkooda hadduu isgaadho, iyagoo weliba xilliyo iyaguna laftooduna ay qoyan tahay oo, maxaan ku dhahay, xilliyada roobku da'o oo kale hadday isku xoqdaan oo neef yaroo xanuunkii qaba oo neef yaroo kale ku xoqdo, inta badan isaga lafteeda wuu gudbin karaa. Habka istaabashada ayuu gudbi karaa oo ay toos isu taabtaan, ama meel uu neefka yara fadhiistay oo uu ku xoqay dee nabarradii iyo wixii oo kii kalena fadhiisto oo isaga laftiisu jirkiisu isku xoqo. Maxaan ku dhahay, marka habka transmissionkiisu inta badan waxaa la dhahaa direct contact weeyaan, ama waxa weeyaan taabashada tooska ee xooluhu istaabtaan, neef qaba iyo neef aan qabin oo toos isu taabta awgii ayuu ku gudbaa xanuunkaasi.
Xoolaha cudurkani miyuu ku wada dhacaa mise qayb gaara ayuu muxuu ahaa asiiba?
Inta badan xanuunkani sidii aynu hore usoo cayirnay wuxuu inta badan ku kooban yahay maqasha, maqasha yaryar, ha ahaato riyo ama ha ahaato waxaro, ha ahaato waxaro ama ha ahaato dee naylo, oo labadii nooca idihii iyo riyihii kasoo kala jeeda. Maqasha yaryar buu xanuunku ku kooban yahay inta badan. Sometimes meelo kale in laga helaa laga yaabaa, deegaanaan deegaano kala duduwan oo deegaano kale oo xoolo waaweyni qaadaan waa laga heli karaa suuragal, laakiin environmentally dalkeena waxaa la yaqaanaa xoolaha gaarka ee ku dhacaa, maxaan ku dhahdaayay, inta badan uu ku dhaco xanuunkani wax weeyaan maqasha. Waxaa la yidhaha maqasha, wuxuu gaar u yahay maqasha yaryar.
Waan gartay, Dr Cabdifataax, cudurkani Inna wax daawaa ma leeyahay?
Xanuunkan daawadiisu waxa weeyaan, waxaa la yidhaha xanuunka noocan waxaa la yidhaha bacterial disease. Marka haddii xanuunku bacterial disease uu yahay ama bacteria ilmaaragtiga, nooca ilmaaragtiga ama jeermiga ah ee loo yaqaano bacteriyadu ay keento xanuunada, inta badan dawa wuu leeyay, waana la daweeyaa. Xanuunada inta badan aan la daweynin ee ka hortagga u badan u baahan waxa weeye xanuunada la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, waa xanuunada virusku keenaan. Laakiin iyagoo kuwan laftooda ka hortag leh oo ay wanaagsan tahay de qofku markuu xoolihiisa la xidhiidhaya ama xeradiisa gelayo kale inuu gacmihiisa sii nadiifiyo, ama dee gacmo uu ku taataabtay wasakhow kale oo sida candhadii xoolihii oo digale, maxaan ku dhahay, dhabarkii xoolihii waaweynaa oo kale intuu soo taabtay haddana kuwa yaryaraa uu qabqabto, waxaasoo kale wasakhowga gacmahoo kale laga hortegi karayo iyadoo la yareeyo. Haddana xanuunkan inta badan dawo uu yeeshaa, waa bacterial disease. Dawooyinka loo isticmaali karana waxaa ka mid ah, maadaama wixii nabare yahay, hab la yidhaha dressing ama dhayid baa lagu daweeyaa. Dressing ama dhayid waa lagu daweyn karaa. Habkaa dhayidda waxaa kale la samayn karaa, dee waa loo isticmaali karaa dawooyinka antibiotica jirka qalajiyaasha oo loo liqo oo xoolaha la siin karo ama lagu mudi karo. Inta badan waxaa la isticmaalaa spray, waxaa la yidhaha spray oxytetracycline spray, ama nooca la buufiyo ee biif la biifiyo ee ah oxytetracyclinta, taasoo inta badan loo isticmaalo nabarrada lagu daweeyo oo nabarrada lagu dhayo ayaa inta badan loo sameeya. Inta la nadiifiyo meesha oo neefka qolofta laga qaado ayaa dawada lagu buufiya haddii loo hayo. Haddii kalena inta badan waxaa la sameeyaa neefka waa laga qaadaa oo waxaa la isticmaalaa milix, biyo milix lehoo kalaa lagu dhayi karaa, anti jeermiga oo lagaga dilaya jeermiska. Taasina waxay keeni kartaa sida dee dhaqankeenna ah. Taasina waxaa iyana la ilaalinaya neefka yar in meel nadiifa lagu xidho ama lagu xareeyo, si nabarkii oo afka loo qaaday ama nabarkii oo afka loo baneeyey aanu hadhow meel dhula ama meel aan nadiif ahayn aanu u taabanin. Waxaa la samayn karaa neefka nabaradiisii qolofta laga qaaday ee la baneeyey nabaradii waa in laga ilaaliyo inay inta badan dhulka taabtaan oo waa neefka yar ama dhulka fadhiisto ama ku gergelimaysto, macni si looga hortago in infection kale oo saa'idi sii raaco. Xilligaa la dhaya neefka yar waa in laga ilaaliyaa dhulka ama meel isku xoqo oo gidaara, meel gaaroo nadiif in la joojiya neefkaa yar. Sidaasaana ugu dhow oo lagu daweyn karaya xanuunka.
Waan gartay, Cabdifataax. Cudurkani ma ka mid yahay cudurrada ama xanuunada saameeya dhoofka xoolaha?
Inta badan xanuunkani kama tago effect badan ama raad badan oo saameyneed kaasoo waxyeela dhoofka xoolaha si direct wax u yeela, laakiin inta badan indirect waxa u yeeli karaa oo dee maanta haddii uu maqashaadii ku dhaco oo maqashaadii, maxaan ku dhahdaaye, xanuunkii si wanaagsan looga daweyn waayo, laba sababood labadaba uu keeni karaa xanuunkani. Mar xanuunkani wuxuu waxyeelaa maqaarka sare jirka, taana neefkii haddii uu wax proper management ama proper medication hadduu heli waayo, waxa la yidhaahdo daaweyn habboon ama maarayn habboon oo xanuunkan lagula tacaalaya hadduu heli kari waayo neefkii, dee neefka saamayn uu ku yeelan karaa xanuunkaasi, ama uu hagaasin karaa ama waa dili karaa hadduu dee kusii bato, ama maxaan ku dhahay si kale u curyaamin karaa xanuunkan iyo maxaan ku dhahdaaye neef. Taasoo dee innaga maxaan ku dhahdaye maanta haddaad ay ku dhasheen 30 wan, 30-kaaga wan haddii kaaga dhaca xanuunkani oo si hagaagsan uga maarayn weydo, dee saamayn dhaqaaleedii kugu keenaysa, taasoo indirect dee dhoofkii xoolaheenna ku keenaysa. Taasi waa saamayn aan toos ahayn oo qoys ahaan iyo qaran ahaanba dhaqaalahaagii saamaynaysa. Dee haddii xanuunkii inta maqashii kaaga dhaco aad saamayn weydo, taasi waa gaar. Waxa kale uu saamayn kale kusoo saari, hab kale ugu saamayn kara saamaynta dhaqaale waxa ka mid ah xanuunkani waa xanuun maqaar leeyahay, waa xanuunka maqaarka xoolaha ku dhaca inta badan saameeya. Wuxuu ku keenaa inta badan skin damage waxa la dhahaa ama waxyeelada haragga ayuu keenaa. Nabarradani haraggay saamayn ku keenaya. Haddii neefku nabarkii oo ku yaallo jirkiisu weynaado, hadhow haragga haddii la isdhaa ka faa'iidaysta, waxaan ku dhahdaayay haraggaasi damage buu ku imanayaa, ama waxyeelo ama dalool ama khafiif ama haydh, taasoo ku keeni karta neefka xoolaha ku keeni, maxaan ku haragga ku keeni karta in uu downgrading waxa la yidhaahdo ama hoos u dhac ku yimaado gradekii ama heerkii uu taagnaa haraggu, dee lagaga iibsan waayo, ama markuu daldalool yeesho heerkii haragga ama maxaan ku dhahay levelkii loogu talagalay harguhu dee iibdheerayaashooda ku gaari waayo. Taas labadaas saameynood ay ku keenaan dhaqaalaha, laakiin si toosa dee harag uma saameeyo, maxaan ku dhahay, dhoofka xoolaha oo maaha neef xoolaha dee neefka dhoofaya xoolihii isagoo yar hadduu kusoo dhacay waxa laga yaabaa inuu dee markaaba ka bogsado, laakiin aanu si toosa aanu ahayn xanuunada dekeda yaalla ee inta badan la yidhaahdo xanuunada ha laga eego. Markaas sidaa uma saameeyo, si toosa uma saameeyo, maxaan ku dhahday, dhoofka xoolaha.
Maxay tahay in xoolodhaqatadu ay sameeyaan si aanu cudurkani ugu dhicin xoolahooda? Ma aha markuu ku dhaco waxay samaynayeen, laakiin haddii ayba doonayaan ka hortag inay sameeyaan si cudurkani aanu xoolahooda u asiibin, maxay tahay inay yeelaan?
Xoolodhaqatadeennu xanuunkan waxay uga hortegi karayaan dhowr qaab. Xanuunkan inta badan wuxuu dhashaa xilliyada roobka ama qoyaanka ee xooluhu qoyan yihiin. Marka koowaad waa inaad kala ilaalisaa farahaaga iyo xoolaha oo naylaha yaryar iyo maqasha oo qoyan, waa inaad kala ilaalisaa marka hore. Waa inaad ka fogaataa inaad taabato xilliyada qoyan yihiin.
Maxaan ku dhahdaye, xoolaha yaryar gacmahaaga waa inaad ka fogeysaa, waa inaad u dhigtaa xoolaha yaryar, waa inaad u dhigtaa xilliyadii qallalaan ama xilliyada engeyga inaad u dhigtaa ood jaqsiisa ood ku sii daysa hooyadood ood ka xaraysaa. Dee maxaan ku dhahay, xoolihii dhalay iyo arigii. Qodobka labaad eed kaga hortegi kartaa waxa weeyaan dee inaad qalab ka xidhato, oo markaad xoolahaaga u dhigaysa inaad golofsi xidhato, inaad wax isteeraa la wanaagsan aad xidhato oo saad ugu dhigto naylihii iyo taabashadaadu say markay isgaarayaan oo idin dhexeeyo. Marka taasina waa qodob. Qodob saddexaad waxa weeyaan si naylahan yare qoyaya qoyaanka looga ilaaliyo, in xilliyada, maxaan ku dhahdaayey, roobabka loo sameeyo qalwo iyo meel dedan oo aan naylaha yaryar gaadhsiin qoyaan. Marka waxaan lahaa saddexdaa hab ha lagaga hortago, saddexdaa habna dadku ha adeegsadaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Cabdifataax Xasan Daawuud oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Dhaqasho oo aanu kaga hadlaynay cudurka dhulucada. Dhegeystaya, haddii aad jeceshahay inaad su'aal weydiiso dhakhtarka barnaamijka, waxaad codkaaga noogu duubi kartaa adigoo ku bilaabaya magacaaga, halka aad joogto iyo cudurka xoolaha kaa haya, lambarka gaaban ee 2012. Barnaamijkii waa dhagayntaas. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.